Haddii aa xaaskaaga adiga aa qabto oo marwadaada ah oo xalaasha ah ku qabto iyo kaniinkaas isticmaasho amaba aa ku aragto.
Adinka kaal reeraha isqabay maa kala furtiin? Waa in fahmi waaye. Dadka isqaba maa kala furtiin oo isku xirtiin dadkina social media ku jira?
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Qof walba waxaa uu rajeynaya isagoo faraxsan maalintiisa ee taane in muuqaalkan isaga uu daawan doono. Ugu horeynba, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan noo like si ummadan u gaaro. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waxaan doonayaa inaad saddex arrimood uga hadlo. Arrinta koowaad oo ah furiinkii Sharma Boy iyo Malyuun Maanka oo arrin kale kusoo korortay. Waa maxay kaniiniga la wada ee la leeyahay Sharma Boy xaaskiisa kaniinigan ayuu u furay? Haddaba kaniiniga xaqiiqadiisa ogaada. Waxyaabo badan oo aadan ogeyn oo kaa qarsoon ayaa jira. Sidoo kaleeto, qodobka labaad ee muuqaalkan aan uga hadli doono waxaa waaye masoomayaashii ugu badnaa oo lasoo qabtay. Sidoo kaleeto arrinta Iidle Yare ayaan doonayaa isagana inaan muuqaalkan uga hadlo. Ka hor intaa u gudagelin muuqaalkeena, bal asxaabteeda qaaliga, si codsiga channelkan subscribe saara, weliba 1K isla caawa xira. Waxaa iskale my bro igu qaali ah ee linkiga hoos ayaa soo dhigi doona, from Siki u qor. Waa mahadsantihiin. Bal waxaa la dareensiiy ku yaaca insha Allah.
A few moments later.
Waxaan ku bilaabayaa arrinta Malyuun Maanka iyo weliba Sharma Boy. Kaniinigan la wadwado ee laleeyahay Sharma Boy xaaskiisa kaniinigan ayuu u furay, horta runta Ilaahay ugu jecel, Soomaaliya, kaniinigaas wax ka jira male, waa been. Dad badan oo YouTube le isku sheegayo ayaa rabo inay views ka sameeyaan. Bil Ramadaan lagu jiraa. Horta ugu horeenba muuqaalka ila daawada. Sharma Boy kaniinigan xaguu ka keenay? Muuqaalkaasa ma yahay mid Malyuun Maanka ku socdo mase waa muuqaal hore? Xaqiiqada dhabta anaa idinka dabageenayo. Ugu horeenba muuqaalka ila daawada.
Asxaabta qaaliga ah, weliba khaasatan dumarka, aada baa idin salaamayaa. Waxaa ii sheegtaa idinkoo raalli ah, kaniinkan Postinor 2 ay ku qoran tahay muxuu qaabilsan yahay? Muxuu taraa? Muxuu galaa? Muxuuse gudaa? Waa codsi, jawaabtiinana muhiim ay ii tahay. Asxaabta, horta maanta kaniinkaana soo dhigay waxyar ka hor, weliba asxaabta oo dhan aan weydiiyey, weliba khaasatan dumarka. Su-aasha aan soo weydiiyeyna waxay ahayd: kaniinkan muxuu taraa? Dhammaantoodana waxay ku jawaabeen waa ka hortaga uurka, oo weliba inta badan dumarka iyo raggii waxbartay. Marka hadda su-aashan waxaan weydiin rabaa ragga ee qaas u tahay. Haddii aa xaaskaaga adiga aa qabto oo marwadaada ah oo xalaasha ah ku qabto iyo kaniinkaas isticmaasho amaba aa ku aragto amaba aa qabato, go-aan noocee qaadan lahayd? Ficilsa noocee ah aad sameyn lahayd lacala kaniinkaas?
Okay guys, muuqaalkaas oo Sharma Boy ku leeyahay kaniinigan muxuu taraa, kaniinigan sida saxda ah waa kaniini haddii habeenka ay cunaan uurka u diidayo inay uur yeeshaan. Inkastoo muuqaalkan uu mar hore ahaa, muuqaalkan inta soo qaadeen ayay YouTube-ka soo dhigeen qoladii views raadiska ahayd. Dabcan waxaa jiraan kuwa viewskaas meeshay ka arkaan un ka sameynayo, xitaa aakhiradu kama fikirayaan. Waxay kusoo qoreen marka Sharma Boy Malyuun Maanka wuxuu u furay kaniinigan dartiis. Muuqaalka Sharma Boy ee kaniinigan uu ku sharaxayo waxa uu ahaa 2021-kii ayuu ahaa, hadda ma aha. Marka maadaama shalayto uu xaaskiisi furay, xiisadan ay kacsantahay, waxay sameeyeen inta la soo degeen muuqaalkii hore Sharma Boy ay waxay kusoo qoreen: deg deg, Sharma Boy kaniinigan dartiis ayuu xaaskiisa Malyuun Maanka u furay. Haddaba inaa aniga halkan soo fadhiista runta aa sheego, cidna lacag uma siinayso, laakiin Allah runta nagu jecel. In dad islaama been laga sheego ani ma jecli. Oo lagu soo dul qoro deg deg, Sharma Boy kaniinigan xaaskiisa u furay, qofkii arka uu aamina, wuxuu leeyahay wax ma saxba. Qofkii aan social media hore ugu jirin oo YouTube dhex wareegi jirin, muuqaalkan wuxuu moodayaa inuu yahay muuqaal hadda ah. Aniga haddii aan ahay views raadis, dadkaas camal kora waxaa kusoo qori lahaa kaniinigan ayaa loo furay Malyuun Maanka, viewska u badnaa, lacagta u badnaa ka sameyn lahaa. Laakiin lacag iyo views wax maaha. Inaad runta shito ay fiicanta. Lacagta YouTube-ka ka sameynaysa ha noqoto mid xalaal ku ah oo aad runta ku keentay. War views wax maaha. Dadka hadday runta kugu bartaan ayaa ku daawanayaba. Maanta intaana haysta, shalaa YouTube soo galay, maxaa ku helay? Runtii xaqiiqada ku helay. Haddii aan beenlow ahaan lahaa, qofkii maanta been igu daawaday beri mar kale been iguma daawanayo, iga tagaa. Laakiin haddii mar walba runta aan garab taaganaha oo runta aan sheegayo, waa la jeclaana. Marka kaniinigan Soomaaliya ka taxadara, waa been. Malyuun Maanka kaniinigan looma fur. Muuqaalkan ismalahay furinkeeda Sharma Boy Malyuun Maanka Waqtigooda soo dhammaaday, halkaasoo ku ekaa. Okay, arrintaa dhan naga soo xir. Qodobka labaad, sidaa sawirkan ujeedaan, waxaa lasoo qabtay masoomayaashii ugu badnaa. Haddaba caruur ma aha, dad aaqaangaar ahayn ma aha, waa dad waaweyn, Ilaahay weyne. Masoomayaashii ugu badnaa ayaa lasoo qabtay. Haddaba soonka waa qalbiga. Soonka ma aha in da iyo waxaa maaha, qalbiga waaye. Qofka niyad muu hayaa waaye. Dadkan fiiri, marka da-dooda fiiri. Waxaa lagu leeyahay meel maqaayada inta samaysteen ayay dilayeen cuntadii, dhabdhab aa lasoo siiyey. Foolxumadaas iyo ceebtaas wax ka weyn miyaa jirto? Ilaahay ceebteen astur ayaa maqli jira. Tanoo kale waa ceeb balaas ceeb dhaafto waaye. Marka Ilaahay dadka soo hanuuniya. Dabcan masoomayaasha markaa maqlo, mara badan aan maqli jira masoome masoome, laakiin haatan waa kuwanaaba iyagii oo sax ah. Masoomayaashii ugu badnaa oo lagu soo qabtay dhankaas iyo Boosaas inay tahay jecla daa qaldaneen. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay Iidle Yare ayaa dacwo ah. Waxa uu dacwo ka yahay dad samaystay Facebook page ah oo magaciisa lagu dul qorayo, isla markaasina laga aruurinayo lacag mucaawino ah. Isaga iska dhigaya, waxay kusoo qorayaan qof hebela caawinaynaa, nambarkan lacag kusoo dira. Madaxiisa lacag badan lagu hele, ninka waa lagu shaqaysanayaa. Marka lagu leeyahay social media lacag baa laga helaa, inta la maqlay ayuu mid walbo iimaankiisa kasoo ridaa. Iyagoo lacagta wado fiican ku raadi karo ayay waxay ku raadinayaan been, qof kale ciwaankiisa inay ku qaraabtaan, inay YouTube-ka ay soo dhigaan waxyaaba been. Hadda arrinta ay sheegayo kale. Marka Iidle Yare waxa uu dacwad ka yahay dadkaasi, isagoo inkaartamaya oo dadkaasi qaatu ka taagan. Bal muuqaalkiisa ila daawaday. Iidle Yare muxuu leeyahay?
A few moments later.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waalihii qali aadan salaama, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan rabaa inaan meeshan aan kaga hadlo. Ani horta walaalayaalow, aniga waxa waaye waalid ma lihi, hooye ma lihi, aabba ma lihi, eedo ma lihi, habar ma lihi. Hal maada idin sheegaa, ana qof ma tuugsado afatamana. Midda katane inta Facebook soo istaago qofa iga xanuunsan ma dhaho. Aniga haddaa ijeedan waa xanuunsanahay, afatamana, aad iyo aad aan xanuunsanahay, laakiinse adkeysiyaa la isdheeryahay. Waxaan rabaa inaan idin sheego, marka nin Facebook ku qaraabanayo jiro, magacii ku qaraabanayo, dad badan oo qurbaha joogaan lacag u direen. Dadkaas qurbahan waxaan dhihi lahaa handicapaatin, sababta adduunku waa horumaray, kaamirada aa fur leedahay, waraaqadii idin soo dhacaya inta ku naxdeen oo ladin leeyahay mudane haddaa dhimatid ama marw haddaa dhimatid keliyaaga ma qaadan karnaa, mudane ilkaaga iyo wax dhan goosaa ma la bixi karnaa, aye marow ma qaadan karnaa, baash naasaaga ma goosan karnaa? Waxaasaa idin wareeriyey, ma garata waraaqada idin.
Okay guys, Iidlana ujeediin sidaasaa loo galay, Sharmboyna beentaasaa laga sheegay, kaniini feega inta la xaaskiisa u furay. Marka kiiska oo Malyumaanka waa kaasa, waa been. Gabadhaas magaceeda sharafteeda hadilina, waa la furay, waa sax, way kala tageen, laakiin kaniinigan lagu eedeynayo waa been. Muuqaalka kaniiniga Sharmaboy ku sharaxayo waa muuqaal hore, muuqaal hore, waa 2021-kii, xilligii corona socday waay. Marka runta Ilaahay nagu jecel, Ilaahay nagu dilaya. Waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Adigane arrintan bal ra'yiga ay kasoo dhiibo. Ramadaan Cream.